Buugga intaan ka akhriyey, inkastaan toddobaad haystay, intaan anigu akrinayay hadda toddobada casho, aniga laftirkayga wax badan ka bartay oo maaragtay caawa halkan idinka sheegaya wax tiro badan. Waxaanan isleeyahay qoraagu dadaalkuu geliyey iyo caqabadii ka soo maray, challengeski iyo obstacleski faraha badnaa ee ka soo maray, waa wuxuu u qalmay. Ugu horeyn, buuggu wuxuu ka kooban yahay 13 cutub iyo 205 page buu ka kooban yahay. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan oo dhaqanka la xiriira. Dhaqankuna waa wax common ah oo Soomaalida ka dhexeeya oo ay tahay Soomaalidu inay ilaashato ama wada difaacato ay waajib ku tahay. Dhowr cutub oo aan isleeyahay waa muhiim ayaan dul istaagi doonaa muddada yar aan haysto. Inta kalena waxaan uga baxayaa qoraaga ayaa sharxi doona inta kale ee noo harsan. For example, cutubka koowaad oo kale qoraagu wuxuu kaga hadlayaa afka iyo suugaanta. Waxaynu maanta garanaynaa yacni afka halka aynu ka taagannahay. Afku waxaa la yidhaahdaa waa jiritaanka ummadda. For example, markaad Soomaali tahay, waxaad Soomaali ku tahay waa afka. Shalay waxaynu arkaynay ama doraad ardayad Soomaaliyeed oo jaamacad dhigata oo inta waxar la hor keenay la yidhi, "Maxaa la yidhahdaa waxarta?" Markaasay tiri, "Nayl baa la yidhaahdaa." Markaasaa la yidhi, "Bal waxaad ka warantaa, yaa dhalay?" baa la yidhi. Markaasay tiri, "Ri baa dhashay." Bal adigu ri iyo nayl iswaafaji. Macnaheedu waxa weeye, taas macnaheedu waxay u dhigantaa. Dhinaca kalena waxaynu arkaynay face verse kale, waxaynu arkaynay gabadh Masaare ah oo PhD da ku diyaarisay naxwaha Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa in badanoo halkeenna fadhidaa inaanay Soomaaliga afkaas u aqoon cilmi inuu yahay iyo aqoon inuu yahay, inaanay uba aqoon baa dhici karta. Waxaa ku lamaan suugaantii oo iyaduna tilmaamaysa aftahanimadii qofka tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah afkii inuu xambaarsan yahay diintii, oo afka haddii laga tago qofka diintiisa xataa hoos u dhacayso, oo afka laftarkiisa, af Soomaaligu diin buu xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay qaraabadii buu xambaarsan yahay, isku xidhkii buu xambaarsan yahay. Qofku marka hadduu ka dhex baxo, wuxuu noqonayaa qof waageeni ah ama ajnabi ah oo aan Soomaalidii fahmayn. Qoraagu markaa cutubkaas ayuu aad u faahfaahiyey oo aad uga hadlay, si weynna weliba uga hadlay. Cutubka kale aniga soo jiitay waxaa ka mid ah cutubka afraad oo uu kaga hadlay qoraagu noocyada guurka. Maalin dhawood baan in weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Guurku waa imise nooco?" Markaasuu yidhi, "Waa meher iyo aroos, wax ka dhexeeya ma jiraan biyinta." Waxaan ku yidhi, "Guurka ka horna, bal guurka ka hor ka war." Markaasuu yidhi, "Guurka ka hor waa inaad gabadhii la sheekaysataa oo dabeedna doonataa. Ma wax kalaa jira? Wax kaleba ma jiraan." Qoraagu ilaa 11 nooc ama ka badan oo Soomaalidu hore adeegsan jirtay ayuu halkan kaga hadlay oo guurka ah. For example, waxaa ka mid ah guurka la yidhaahdo magacdoon ayaa ka mid ah. Guurka magacdoonka la yidhaahdo, markuu qoraagu sharaxayo, wuxuu yidhi waa guurka uu wiilku ka guursanayo ama uu doonayo reer magac leh. Isagoo aan gabadha garanayn xataa ayuu gabadha guursan maayo, reerkuba guursanaya magacaas. For example, reerku waa saldanad, saldanadaasu raadinaya tusaale ahaan, ama waa madax ba wax kale ba haysta. Wuxuu kaloo ka hadlay qoraagu guurka nooca loo yaqaano maamuuska. Maamuuskuna waxa weeye, ayuu leeyahay qoraagu, waa marka qof gabadh lagu sharfo. Sidee? Tusaale ahaan, qof baa waxaa la yidhi, "Gabadh baan ku siinay." Inta loo bogay habdhaqankiisa iyo wixiisa, inta loo bogay ayaa waxaa la yidhi gabadh, laakiin isna dhibaatuu leeyahay. Waxaan xusuustaa 2000 iyo, hadda sheegi maayo taariikhda, xilli aan Ceerigaabo nimi, annaga ninaan saaxiib nahay ayaa Ceergaabada nimi. Taasaa nagu dhacday maamuuska hadda la sheegayo. Ceergaabada markaan nimi baanu ninkii aan saaxiibada ahayn baa abtigii baan casumay. Ninkuna magaaladaanu ka nimi ayuu markaa reerku dhistay oo reerkiisu wuxuu dhisan yahay 2 bilood. Markaanu Ceergaabo nimi baa abtigii casumay annaga iyo isagii. Markuuna casumay wuxuu yidhi, "Berritu qado kalaa leedihiin, berritana yimaada oo waxaad timaadaan idinku odayaal wata yimaada." Maalinta kale aanu soo noqonnay annaga odayaashii wadnaa. War oday muxuu rabaa baanu leenahay intaas. Markaanu meesha soo fadhiisanno, wuxuu yidhi, "Wiilkaan abtiga u ahay gabadh baan siiyey." Isagoo aan waraysan. War ninku hadda 2 bilood buu reer leeyahay ninkaasi. Annagu dhalinyar ahayn, waxaan islama tirahaan ma rabno gabadha, naga celi. Odayaashii baa noqobta, waa yidhahdeen, xaal baa waajibaye, Annagaa hadlaynay, adeer, gabadhii waa kaa guddoonay bay idhahdeen. Markaanu soo baxnay oo aanu meesha ka soo baxnay baanu odayaashii maagno. Waxaan idhi, ninka loo hadduba reer leeyahay waa maxay waxaan kala dusha ka saaraysaa? Waxay yidhahdeen, sidaa ku aamuso. Hadda miyaa gabadhii laga meheriya? May, sidaa ku taga dee, kaba soo noqonin. Sidii baan ku tagnay oo markaanu magaaladii tagnay 6 bilood ee ka soo wareegtay, show odagan abtiga oo wiilku way ka go-an tahay arrinta inuu hirgeliyo. Ayuu la soo hadlay wiilka, wuxuu yidhi, war gabadhii waa diyaar, xedhiina waa diyaariyey, niyowda isdiyaar. Ninkii wuxuu ku hadlu garan waayo, gabadhii gaaraha loo soo saaray. Aakhirkii hadda labadii baa wada jooga, labadii dambe ayaa wada jooga, gabadhii horena waa tagtay. Waxaa jira isna guurka kale la yidhaahdo xarig xidhashu ayuu ka hadlay qoraagu, iyo midka la yidhaahdo xudun xidhashu. Xarig xidhashaduna waxa weeye marka aad reer aad maaragtay is leedahay waa maaragtay waa kaa xoog weyn yihiin ama mas-uul ama boqortooyo aad ka baqaysid baad la xididaysaa si aad saaxiib u noqotaan, sidii sayidku sameeyey, Sayid Cabdulle Xasan. Dadka madaxda ee saldanada waa ka guursan jiray si ay ugu soo gurmadaan ama aanay usoo weerarin ugu yaraan. Xudun xidhashadana waxa weeye sida qoraagu uu ka hadlayo, waa marka iyadana maaragtay ay dee xudunta la isku xidho. Waagi hore ilmaabtida iyo waxaas isticmaali jiray. Qoraagu waxyaalaha uu ka hadlay oo kale waxaa ka mid ah arrimahaas. Marka saas uga hadlay, wuxuu ka hadlay iyadana geed fadhiisi. Geed fadhiisigu waxa weeye guurka ugu hawsha badan oo gabadhi baa geed loo fadhiisanayaa oo dabeedna shuruudo badan ayaa qofka lagu xidhayaa. Waxaa la yidhi haatan ka hor qola heer Burcaa baa Buuhoodle nin caaqil ahaa gabadh ka doonay baa la yidhi. Qoladaas marka heer Burcaa gabadhii doonay, ninkaa caaqilkaa bay u tageenoo dabeedna ninkii caaqilkaa waxay ku yidhaah, wuxuu yidhi, maxaa rabtaa? Waxay yidhahdeen, gabadh baan rabnaa. Wuxuu yidhi, gabadha saddex shuruudood baa ku xidhan, saddex shuruudood. Shuruudda koowaad waxa weeye gabadheeda meherkeedu waa 100 geela, yaradkeeduna waa 100 geela. Idinkuna hadda dariiqadiinu waa qaadiriyada ee annagu saalixiyaanu nahay, saalixiya usoo baxsada oo intaa qaadiriyada ka soo baxsadaan saalixiye noqda. Waxay yidhaahdeen, intaba waa aqbalay, intaba waanu aqbalay. Hadhow markii gabadhii loo waxay dhaheen marka 7 casho gabadha noola meheriyo, yaradkiina waa anaga wadno, 70 halaad baanu wadnaa, inta kale naga suga. Hadhow markii loo meheriyo 7 casho kasoo wareegtay bay ninkii la kulmeen, waxay yidhahdeen, caaqil, waa kugu soo noqonnay, waxaanu kugu soo noqonnay marka ugu horeysa horta qaadiriyadii baan ku noqonno, saalixiyadaadii waa fahmi weyn oo ka baxnayba. Ta labaad, meherka 100-ka ah gabadhaa nagu le, adigu naguma lihid, iyadaan kala hadlaynaa, laakiinse qaadanay. Geeliina 70 baan wadnaa, inta kalena qoryo iyo fardaan wadanaa, bal qoryaha iyo fardaha Ilaahay ku iimaanso intaas. Wuxuu kaloo ka hadlay qoraagu guurka la yidhahdo la tegis, waa isla garananaa ka. Guurka kale la yidhahdo dhabargaraac buu ka hadlay. Dhabargaraac waa maxay? Waa marka gabadha aad sheekeysanayseen ku warwareejiso ayaad afar maadirada intaa soo kaxaysato ba qaadanaysaaba gebigeediiba. Marka la qaado jidka mar inta lasii dhigaa laba ulood lagu dhufanaya, laba ulood baa lagu dhufanaya. Dabeedna waxaa laleeyahay dhaqaaq, haddii kale adaa is yaqaana. Kaasina guurkaas uu ahaa. Guur waxaa jira isna la yidhaahdo gelid iyo here. Gelidda waxaa la yidhi dhulkan dee Jabuuti bay ka jirtaa ee gabadhu hadday wiil jeclaato oo wiilkii diido, gurigooda gelaysaaba daf reer. Waxay u warramaysaa wiilka ayay u warramaysaa reerkoodii, waxay odhanaysaa, de wiilkan waan ka helay, wuu yeeli waayey, dee ila qabta ninka. Dabadeedna saasaa loogu meerinaya. Inta badan waxaa la Jabuuti baa laga isticmaalaa, innaga inaguma badna. Waxaa ka mid a dee heerankii isaga waa garanayna. Waxaa ka mid a guurka la yidhahdo isna ku qaadasho. Ku qaadashadu waxa weeye gabadh haddaa wax yeeshid ama nabar ku dhufatid ama wax ku dhufatid, adaa ku qaadanaya. Gabadh baad il ka tuurtay, waxaa lagu odhanayaa gabadhaas ku qaado isheeda, waxna lagaa weydiin maayo. Qoraagu topic-gaas aad buu uga hadlay, waana waxyaalaha aan isleeyahay buugga oo lagu iibsanaya oo muhiimka ah. Waaya, qoraagu wuxuu kaloo ka hadlay cutubka shanaad, wuxuu kaga hadlay xigmad dhaqameed. Soomaalidu waagi hore waxay ahaan jirtay dad xigmad miidhana, iminka xigmadda way naga dhamaatay, laakiinse waagi hore waxay ahaayeen xigmad socota.
Waxay lahaayeen googaalaysi, waxay lahaayeen halxidhaalayaal, waxay lahaayeen murti tiro badan. Tusaale ahaan, qoraagu wuxuu soo qaadanayaa sheeko halxidhaal oo kale ah. Nin baa niman dhallinyaraha wuxuu ku yidhi, ku xidhay, wuxuu yidhi 100 qof baa gaari raacay, dhexdana cidi kagama degin gaarigaas. Laakiinse hadhow markuu meeshu u socday tegey gaarigii, hal nafaroo ashaahataa ma saarnayn buu yidhi. Hal nafaroo ashaahataa ma saarnay. Jawaabta buugga ku taala anigu idiin sheegi baa waaye. Waxaa kaloo ku jirta sheeko kale oo xisaab ah. Waxaa la yidhi shimbiraa geed saarnaa, qaarna waxay saarnaayeen laan sare, qaarna laan hoose. Kuwa laanta hoose saaran baa waxay yidhaahdeen, kuwaa sare haddii xabad inooga timaado iyaga waa ku laba jibaarmaynaa. Kuwii sarena waxay yidhaahdeen, kuwaa hoose haddii xabad inooga timaado waa isla ekaanaynaa. Xisaabtaasna ka shaqayn bay u baahan taho. Buug waa ka shaqeeyey, idinkuna maskaxdiinna ayaad kaga shaqaynaysaa. Sidoo kale qoraagu suu arrintaa usii adkeeyo wuxuu soo qaatay laba gabay oo ay isweydaarsadeen nin la odhan jiray Gooni Cabdixaaji iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Waa Cajaba Sheega. Sayidka waxaa lagu xidhay 22 halxidhaalaa lagu xidhay oo gabay ah. Intuu 22kiiba ka jawaabay ayuu isna 22kiiba ninkaa ku xidhay, kiina 22kiiba waa ka jawaabay. Tusaalahaan waxaa ka mid ah Gooni Xaaji oo kale, wuxuu yidhi: ciroonkooda hillaac laga cabsaday, karar hillaacaya oo aan rays xidhbaha laga dhigayn, waa cajaba sheega. Maxay noqonaysaa talo? Ciroonkooda hillaac laga cabsaday, karar hillaacaya oo aan rays cidhbaha laga dhigayn, waa cajaba sheega buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: waxaan cagalahayn oo aan kacayn sida curyaan naafo oo samada hoos callaqan, waa cajaba sheega. Wuxuu kaloo yidhi: calaf aan laguu qorin asaad cuni aroor noolba oo aan caato iyo gaajo bi'in, cawrow isaga eh oo aanad ciyaar uga dhargen, waa cajaba sheega. Taa hore marka sayidku waa ka jawaabay. Wuxuu yidhi, wuxuu kaga jawaabay, for example, cironkada hillaac laga cabsaday, karar hillaacaya oo aan rays cidhbaha laga dhigayn, waa cajaba sheega. Wuxuu yidhi waa rasaasta. Rasaasta waa aragno, intaa marka laysla dhacayo waa aragtay, rays iyo wax dhinta mooyaane wax kale lagama gaadho. Waxaan cagal ahayn oo aan kacayn sida curyaan naafo oo samada hoos callaqan, waa cajaba sheega. Sayidkuna waa ka jawaabay, wuxuu yidhi waa daruurta waxaad sheegtay. Wuxuu yidhi: calaf aan laguu qorin asaad cuni aroor noolba oo aan caato iyo gaajo bi'in, cawra waa isaga eh oo aanad ciyaar uga dhargin, waa cajaba sheega. Sayidku wuxuu yidhi waa candhuufta. Isna taa beddelkeedii buu ku xidhay. Sayidku wuxuu ku xidhay kii kale, wuxuu yidhi: waxaad sheegtaa cawadii waxaan kaa tegayn, cadowna kaa egin, oo waaga kaa cararaya kuna cidlaynaya, caynkaasna aniga arkay, waa cajaba sheega. Kiina waa ka jawaabay, wuxuu yidhi wax digaha. Waxaasoo dhan baa horta buugu xambaarsan yahay oo murti ah. Sidoo kale qoraagu wuxuu ka hadlay xoolaha, gaar ahaana wuxuu ka hadlay Soomaalidu siday u taqaanay xayawaanka la nool, ama libaax ha ahaado ama dawaco ha ahaado ama dhurwa ha ahaado. For example, haddaan isweydiino dawacadu inay fariid tahay, maxaa lagu ogaaday? Miyaa la baaray dawacadu inay fariid tahay? Ilaa Soomaalidu dawacada fariid bay u taqaanaa. Maxay ku ogaadeen? Miyay la dhaqmeen? Miyay la macaamileen? Maxay tahay sababtu? Waxaa la yidhahdaa dawacadu godka ay gasho dhowr ilimood buu leeyahay, xataa hal ilin ma leh. Haddii mid laga awdo, kale ka baxda. Xayawaanada kalena hal ilin bay leeyihiin. Waa caqliga ay xayawaanada kale dheertahay. Libaaxi baa ka mid ah. Soomaalidu libaax maxay ka sheegeen? Kun wax bay inooga sheegeen habdhaqanka libaaxa. Mar waxay yidhaahdeen libaaxu hal ninna waa la talo, 100 ninna waa la xoog bay yidhahdeen. Mar waxay yidhaahdeen libaax nin galladana og, nin ganayna og. Waxaasoo dhan waxayna tusinayaan sida Soomaalidu u yaqaaneen xayawaanka xataa la nool, iska daa kuway dhaqdaan. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan umaleynaya 10-kii daqiiqa ee dhamaatay. Gamaanka ayuu ka hadlay maaragta qoraagu, gaar ahaana fardaha ayuu ka hadlay iyo aqoonta Soomaalidu u lahayd fardaha ayuu ka hadlay. Wuxuu soo qaatay sheeko caan ahayd oo innagoo dhan aan naqaano.
Oo aynu wada garanayno ayuu soo qaatay. Waxaa la nin oday ah oo aan indhihiisu wax arag ayaa wuxuu raacay baa la yidhi oo kaxaystay wiil oo adeer u yahay ayay israaceen. Dabadeedna waxay damceen inay farda dhacaan ayay damceen. Taasaan kusoo afjaraya. Farday dhaceen baa la yidhi. Odaygii marka indhaha wax kama arko, laakiinse waxbuu eegeegayaa. Dabeedna wiilkiibu wuxuu ku yidhi laba faras oo noocaasa inoo soo qaba, nooc buu tilmaamay. Labadii faras baa lasoo qabtaa la yidhi. Labadii faras bay u boodeen. Maya, wuxuu yidhi caawa waynaynu mirinaa horta, waa inay mirtaan. Aroortii salaadii bay labadii faras kaxaysteen baa la yidhi. Dabeedna fardi baa la waayey. Fardi markii la waayey ayaa maaragtay dee laga daba baxay, col baa ka daba baxay. Dabeedna waa la baacsaday. Markii la eryaday ayaa wiilkii odagii wuxuu ku yidhi waa layna daba joogaa, waa layna daba joogaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi maxaa ina daba jooga? Wuxuu yidhi faras iyo col baa ina daba jooga iyo fardo. Wuxuu yidhi maxaa ugu horreeya fardaha, maxaa ugu horreeya? Wuxuu yidhi waxaa ugu horreeya laba faras oo qaajo ah ayaa ugu horreeya oo aan arkaa buu yidhi. Qaajaha ma la garanaya horta? Ahey. Wuxuu yidhi cadceedda indhaha u saar, kuweena aan wadanno cadceedda indhaha u saar, waxba ma arkaan, cadceeddaa celinaysa kuwaas. Waxay ku tusinaysaa aqoonta ay fardaa u leeyihiin. Kuwii sidii bay ku hadheen. Wuxuu yidhi laba kalaa soo baxay. Wuxuu yidhi oo maxay yihiin? Wuxuu yidhi labada kale waa xamar. Wuxuu yidhi meel ciida oo dixi may nagu dhowday? Haa, inagu leexi, ciiddaa reebaysa kuwaasna. Kuwiina ciiddii baa reebtay baa layidhi. Wuxuu yidhi laba kalaa soo baxay. Wuxuu yidhi maxay yihiin? Wuxuu yidhi waa ashkar. Wuxuu yidhi buuri may nagu dhowdahay? Haa buu yidhi. Inagu leexi buu yidhi buurta. Iyagana buurtaa reebaysa iyo dhagaxa reebaya. Wuxuu yidhi laba kalaa soo baxay oo maxay yihiin? Caynab. Wuxuu yidhi ayda inagu di marka kaymaha, iyagana qodaxdaa reebaysa. Wuxuu yidhi laba kalaa soo baxay. Wuxuu yidhi maxay yihiin? Wuxuu yidhi waa baroor jilmi madow, waa kuweenoo kale, kuwa aynu ku joogno. Wuxuu yidhi kuwan meel lagaga baxsanayo innaga nala mid yihiine, cagaha wax ka day, jaraha sii daa. Waxaa ku leh nin duxu daajay saakana duraymo ugu luqluqay. Waxaasoo dhan waxayna tusinayaan aqoonta Soomaaliga. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.